Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ka wada hadleen sidii dalkiisa uu ku gaari lahaa badda cas. Abiy Axmed oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay ka wada hadleen madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu ku jiro xaalad cabsi juqraafiyadeed ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aysan caqligal ahayn in dal ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof uu ahaado bad la'aan, isagoo arrintaasi ku tilmaamay cadaalad darro. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku dooday in koritaanka dhaqaale ee Itoobiya uusan sii soco karin aysan helin marinbadeed ay iyadu maamusho. Inkastoo Abiy Axmed uu si cad Turkiga uga codsaday taageerada ku aadan hamiga Itoobiya ee dhinaca badda, madaxweyne Erdogan ayaan weli bixin jawaab rasmi ah. Xukuumadda Ankara ayaa haatan ka dhex wada dhexdhexaadin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii uu dhashay khilaafaad xoogan oo salka ku haya heshiiskii isfahanka MOU ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah madax bannaanideeda. Si kastaba haatee, Itoobiya ayaa bad la'aan noqotay sanadkii 1993-dii marka ay Eritrea ka go'day. Tan iyo xilligaas waxay raadinaysay waddo kasta oo ay mar labaad ku gaari karto badda cas si ay uga gudubto ku tiirsanaanta dekedaha dalalka kale ee dariska la ah.